Wax allaala wixii dembiile ah waxaanu leenahay sharciga ha la mariyo.
Ina yaroo TikTok joog ka hadlaya oo miidyaha dadka ka abaabulaya oo magaca Habar Jeclo ku hadlaya ma jiro oo cid matala. Halka uu joogo isagana ha lagu qabto.
Mudaharaadada carruurtooda loo saarayo, dowladda waxaanu leeyahay tallaabo ka qaada ragga waxaa abaabulaya.
Cuqaashan waayeelkan waxgaradkan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, laamaha ammaanka gobolka ugu baaqay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid walba oo isku dayda inay gobolka ka samayso mudaharaadyo lagu carqaladaynayo nabadgelyada, midnimada iyo wadajirka ummadda. Cuqaashan ayaa sidoo kale sheegay in sharciga la hor keeno cid walba oo dembi ka gasha qarankani.
Ninka ciidanka intuu galay salary qaatay ee diiwaan galay ee dilaysita ee dowlad ka tirsan shaqo kuma lihiin, dowladda ka mas-uula. Mudaharaadka la sameeyeen ee laga soo abaabulo mas-uul kama nihin. Wixii xumaan halkaa ka galana ma damiinanayno, ugumana imanaynaan.
Shacabka waxaan u sheegaynaa aanu cuqaashiinii nahay, haddii aan waxaa gashaan inaanaan idinku imanayn saldhigyada iyo dowladda aanaan idinku imanayn. Xukunka ayaa maxkamaddu idin saarayaan. Cid idin soo booqanaysa iyo cid idin imanaysaa midna ma jirto. Waxaan u fasaxnay maanta dowladdaanu arrinkaa u fasaxnay. Ciidankii lagu tabcay ee tababarada la geliyey ee mushaharka la siiyey ee dowladdii u diiwaan gashan ee soo goosanaya ee falalka khaldan ka geysanaya gobollada, taana fasax dheer baanu dowladda siinay. Wax allaala wixii ay ka qabanayso iyadaan u fasaxnay. Nin walooba ogow.
Waxaan la go'aansaday oo xafladdaa ka soo baxay ninkii dembi leh, ama ha yaraade ama ha weynaadee, inaan dowladdii shacabtoona iyo cuqaaltoo taageerin, dowladdu gacan bira wax kaga qabato.
Dadweynaha waxaynu u sheegaynaa magaalada Burco jooga ee haddiiba kuu rooyahay la dhex marayo ee mudaharaadada carruurtooda loo saarayo, horta waayeelka, waalidka waxaanu u sheegaynaa inay carruurtooda u foojogaadaan oo ilaashadaan. Kooxaha ku dhex jira ee abaabulayna waxaanu u sheegaynaa dowladdu way idin og tahay. Dowladda waxaanu leeyahay tallaabo ka qaada ragga waxaa abaabulaya. Weliba waxaan ku darayaa kaa qabataha ku xidhna Togdheer, Gabiley iyo Boorama geeye.
Qofkii dembiile ah ee haddee baxog maayo rabshad wala ah inaan sharciga la mariyo. Waxaanu leenahay ciidamadeenna, haddee baxog maayo inamadii aanu qaramaynay, haddii aa ka soo baxdaan ciidankii iyo aad salarigaa hesheen ee aadee baxog maayo dowladda, wax allaala wixii dembiile ah waxaanu leenahay sharciga ha la mariyo. Kuwa mudaharaadaya ee haddee baxog maayo nin dembiilaha u mudaharaadaya, waxaanu leenahay oo laysku raacay in sharciga la mariyo, annana aanaan ka daba iman.
Dadka mudaharaadada magaalada ka abaabulaya ee la sheegayo ee dowladdu og tahay ee dadweynuhu og yahay ee wax allaaliya wax ka maqani aanay jirin, inaannu dowladda ku garab taagannahay, ugu baaqayno in tallaabo sharciga laga qaado, inay cuqaashii ballan qaadeen inaan laga daba imanayn. Ragga la leeyahay waa soo fakanayaan ama ciidamada la sheegaya ee dhallinyarada, shaqadii la idiin dirsaday baa cuqaashin iyo odayaashiinu idinku og tahay. Ninka ka soo baxa ciidamada iyo dowladduna oo ay jananku tallaabo ha ka qaadeen sharci, iyagana fasax bay u yihiin. Inan yaroo TikTok joog ka hadlaya oo miidyaha dadka ka abaabulaya oo magaca Habar Jeclo ku hadlaya ma jiro oo cid matala. Halka uu joogo isagana ha lagu qabto. Cid allaale iyo ciduu matalana ma jirto. Habar Jeclana raalli kama aha, mana ogola.
Waxaan u diraynaa waalidiinta iyo dadka magaalada jooga ee dadka mudaharaadaya ama la adeegsanaya ka mas-uulka. Qofka waalidka ah ee dadki carruurtiisaas ay ka qayb gasho mudaharaad iyo fawdo magaalada iyo dembi ka dhaca magaalada, waxaad ogaataa haddaan cuqaasha nahay inaanaan uga daba tegi doonin ninkii dembi gala. Xafiisyada dowladda inaanaan kaga daba tegaynin. Waxaanu baaq u soo jeedinaynaa kuwa laleeya waa soo goosteen ee aanu qarabaynay ee kharashka iyo hawsha badan naga baxday ee maanta mushaharka ninka kaalintiisaa gabow, dowladda waxaanu ka codsanaynaa kaana in la eriyo.
Kii mudaharaadka ka qayb noqda ee dabagala ee u soo baxa, waxa weeye mas-uul kama nihin, waa la xidhayaa. Dowladdana madax bannaan, waananu madax bannayn. Rag ciidamadii la qarameeyey ee kharashku nagaga baxay ee dowladdu ku kharash garaysay ee aan ugu hambalyayno dowladda, rag ka soo noqonaya oo halkan laga aabulayo, kuwaana waxaanu leenahay dowladdu gacan bira kaga qabto.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.